Siyaasiyiin iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dagaalada kasoo cusboonaaday gobolka Shabeellaha Hoose ay sabab u tahay khilaafka u dhexeeya madaxda sarsare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa kasoo dirtay magaalada Muqdisho wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Kadib dagaala ay dad badani ku dhinteen oo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose ayaa siyaasiyiin iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho oo baaq u diray dhinacyada ku dagaalamaya deegaanka Lambar Konton ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxay dhanka kale dagaalada iyo colaadaha kasoo cusboonaaday gobolada dalka u sababeeyeen khilaaf siyaasadeedka ka dhex taagan madaxda dowladda federaalka ah, oo ay tilmaameen in khilaafkooda ay ku iloobeen mas-uuliyaddii ka saarneyd bulshada Soomaaliyeed. Waxgaradka iyo siyaasiyiintan oo ku baaqay in si shuruud la-aana loo joojiyo dagaalka kasoo cusboonaaday gobolka Shabeellaha Hoose oo sida la sheegay u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyada deegaanka Lambar Konton ayaa ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Saacid inay xaliyaan khilaafka dhexdooda ayna wax ka qabtaan dagaalada iyo dhibaatooyinka kale ee ka jira gobolada dalka, gaar ahaan colaada labada Shabeelle.
Guud ahaan inaan ka jeedino baaq taasoo ay ugu dambaysay dhibaatadii ugu dambaysay shalay ee ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose ayaa loo qabtay shirkan, taasoo uu soo qabanqaabiyey isbahaysiga xisbiga isbahaysiga nabadda Soomaaliya. Marka taasaana lagu casuumay, aanu kala soo qayb galnay inaan wax kasta oo dhibaatada shacabka looga hadlayo annaguna aan yacni ka geysanno wixii nooga aadan karaankeenna haddii aan nahay mas-uuliyiintii dhaqanka Soomaaliyeed. Taas ayaannu halkan u nimid. Waxaan rabnaa inaan u jeedinno guud ahaan shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ka dhacday dalkan oo qaarna ay ummaddu shacabku ay mas-uul ka yihiin, qaarna xukuumaddu ay mas-uul ka tahay, qaarna gacmo shisheeye ay mas-uul ka yihiin. Waxaan leenahay horta guud ahaan ha la joojiyo dhibaatooyinka.
Rabaa wax yar wixii masiibooyinka ahaa ee laga dhihi lahay waa la yidhi, in aan wax yar ku daro xogayda khilaafka soo kordhay oo madaxda dowladda dhexdeeda ah iyo dagaalada soo noqnoqonaya oo dhammaan diiday. Dagaalada soo noqnoqonaya oo labada Shabeelle ka socdo waxa uu filaa in ay dowladda gacan ku leedahay, sababtoo ah mar walba waxaa noola sheegay ciidan tuutaysan iyo ciidamo beerida isdagaale. Waxaas aqli ma ah. Waxaa la rabaa tuuta dawla iskale, darees dawla marka la arko waxaa la rabaa inay ammaan qofka qalbigiisa u galay inuu meel ammaan u tegey markuu darees dawla arko. Laakiin darees dawla markaad aragta haddii dareen uu kugu dhaca waa cudur sanadadan nagu soo kordhay, Allah naga shaafiyo. Waxaan leenahay marka cid allaale cidda ku lug leh ha joojiso, cid allaale cidda ku lug leh ha joojiso, sababtoo
Annaga waxaan aaminsannahay dhibaatooyinka hadda jiraahi inay bilowga khilaafka yihiin, khilaafka bilowday inay lasii bilowdeen, gaar ahaan dagaalada hadda ka soo cusboonaada Shabeellada Hoose shalay. Waxaan u aragnaa inay kala dambayntii dowladda xaggeeda in ciidankii dowladdu isku dagaalamo Shabeellada Hoose mirihii khilaafkoo dhashaan u arkaa. Xalay nin ciidamada u hadlaya, labada dhinac ciidamaa ka hadlaya, dowladda wada sheeganayo, maamulka dowladda ka wada tirsan. Marka waxaas waxa weeye waa mirihii bilowgoodii. Haddii aan xal loo helin qadiyadda laysku haysto ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu isku haystaanna, haddii waddanka dowladda kama jirto. Xilligaan aan wada hadlayno dowlad shaqaysaa ma laha waddanku. Waxaan dhihi lahaa waa dheeraaday xataa khilaafku, waayo laba sitimaanuu maraya, sida muuqatana waa xalay ma jiraan. Arrintaas xataa xal uma arko in baarlamaan inta la gudbiyo hebelna waa gardaranya, hebelna waa loo kala codeeyo. Arrintaas waxaan dhihi lahaa si hoose ha lagu xalliyo, sida xildhibaankii iga horreeya aba odayaashii iga horreeya sheegeen. Shalay ayagaa is soo xushay, ayagaa ismagacaabay, haddana waxay isku haystaan ayagaa. Dabcan dastuurku in la isqabsado ma qabyo.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.